Qaxooti markiina loogu keenay oo ayagoo abaar ku dhacday wadan Soomaaliya ka mid ah, magaalo Soomaaliya ka mid ah, qaxooti loogu keenay oo afkii maaga aan barnay, afkii maaga intay ku tuursadaan ay eelaayo sharaf leh oo dad shaqaysta ah oo kan ugu liita shaqada ugu liita ka xiga intuu tuugsan lahaa ay ku caaytamaan. Ma fahanta adi? Caayadaasna anaka because waa qaraar, waa qofka markii uu kaa maseyraayo wuu ku caynaa, wuu ku masabidaa. Meeqay qaadanaysa marka 33 sana hadda la joogaa.
Tusaale yar haddaan u noqono, Raxaweyn inta lasoo sheegtay, afkeedii la bartay, lagu tuugsaday baa iyada lagu caayay barwaaqo iyadoo joogta. Haddii Raxaweyn ay tuugsanayso, qurbaan hadda la joogaa, maxaa aan u arki weynay Raxaweyn oo Yurub iyo America ka tuugsanaysa? Ilaan sowshaalka la galaba waxaa weeye tuugsi weeye. Raxaweynta inta badan dad shaqaysta soomaan Yurub marka la joogay America.
Horta aadanow, waa dad ilmahooda u xafidan yihiin. Marka ani horta qof dhiban nalama soo barin. Hadda anaga Digil aa Miriflanahay, diin baa nala soo baray iyo ummadda Ilaahay inaan dayno. Qof tuugsadana waxaa nala dhahay waa qof fuqaro ahe, u kaalmeeya kana aamusa. Marka inaa caynaba waa jaahila u aragnaa annaga, laakiin waa ognahay dad tuugsanoy dadkay yihiin, waa Soomaali maxaatiri dadka ah. Ma fahanta? Qabiilkay doonaan ha noqdaan, ani ma kala jecli, halay ii yihiin.
Oo afmayga bartay intaa soo dhaweyseen abaartii.
Exactly, qaxootinimaana loogu keenay. Fiiri caqli xumadooda, fiiri alif wax male iyo alif wax buu leeyahay, iyakaa laga yaqaanaa. Ku dhahayaan Raxaween waa Etoobiyaan, Soomaali ma tihiin. Marka wax wanaagsan ay arkaana Soomaali dhana idinku jirto. Bal fiir, iyakiyaa isfura isxiraayo. Ma fahantay? Bal adi labadaas saytool isqabadsii. Markii wax xun ay arkaan, qof oo luuqada ku tuugsanayo oo raxan ahayn markay arkaan, waa dadkii tuugsado. Maalinkii wax wanaagsan lagugu arkana, dee waxaa ku jiro Soomaali kale oo hebelaa ku jiro. Marka waxaas waa la iskaga daba yimid, isla xisaabtan ay sheekada bilowatay. Wabilaahi towfiiq, guul iyo gobonimo.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waa gabadh Digil aw Mirifle u dhalatay qowmiyadda Mayland sharafta leh ee Soomaaliyeed, kana mid ah malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Annagu ummaddan meel baan gaarsiin doonnaa haddaan noolnahay. Salaamullaahi calaykum walaalkay, soo dhow, maxaa ku dari lahayd xaaladda?
Waxaa ku darayaa iyo digtoonaan baa loo baahan yahay, digtoonaan saayida. Diyaaradda oo haddii de airboortka u joogto, amnigeeda aad ha loo ilaaliyo, in aan wax lagu rakibin. Marka dambe ay ambabaxayaan, Allaha nabadgeliye, tu walba ha lagu talagalo, tu walba ha lagu talagalo.
Aad iyo aad.
Way fahamtay soo maaha?
Aad iyo aad.
Waxa weeye waa dabxun weeyi dadkani, dabxun weeyi. Waxa weeye wax waliba waa ka suuroobaan. Waa dadka dee Hargeysiya, Burciyo Berbera doonaya inay Masaari kusoo hogaamiyaan oo u 88kii mar kale ay u garaacaan. Caqli ku shaqeynaya meesha ma joogaan. Marka ninka Ilaahay isaga iyo inta la socotoba nabadgelyo meesha kaga saaro, aad ha looga taxadaro diyaaradda.
Laakiin Burco iyo Berbere iyo Hargeysa dadka joogaa ee Xasan iyo tiimkiisii Hawiye waxay yidhahdeen Irir Samaalaynu wada nahay. Aduu ma aaminsan tahay sidaasi mise waa ka soo horjeedaa?
Waxba kama jiraan. Afweyne annaga Fiqiyo waxaa nagaga daran iyo Xasan Sheekh baa nagaga daran. Ninka la yidhaahdo Fiqi cadaawad gaar uu hayaa ummadda tan. Walaalkii baa halkan SNMta ku dishay 1988kii. Marka waa cadaawad gaara, laakiin xaqay tegaysaa, xaqay tegaysaa. Waa Lafta Gareen iyo dee raggaa la socdaa. Bahasha diyaaraddu waa halis, waa dhulka ha mara baba odhan lahaa. Markay noqonayaan xagga dhulka ha maraan, meelaha kale diyaarada ka raacaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa inaga soo wacay ma arkaysa Somaliland oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Wuxuu tilmaamay Fiqi in ma arkaysa walaalkiisii 88kii lagu dilay Somaliland, sidaa awgeed cadaawad gaara uu qabo. Waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo u dhashay Sacad Cabdalla Sacad. Wuxuuna tilmaamay in waxa loo yaqaano Irir Samaale ay feg yihiin, waxba aanay ka jirin. Walaalkaas Somaliland kasoo warramaya runtii ayaa timaaday. Sagal Jaamac baa qadka ku jirta, gabadha aan jecelahay in ma arkayse in badan ma arkayse ay ka warranta siyaasadda. Sagal, soo dhow.
Waan dhawahay. Haddii aan guda galo, waxay hore Soomaaliya waxay u tirahdaa riyaadid dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Odayaasha maanta ka dhawaaqay Shabeellada Hoose oo yidhi maxay ahaydee annaga siday hadalka u dhigeen Digil iyo Mirifle waxaan u dhigaynaa goboladooda gogol. Horta iyagoo goboladoodii aaway. Markaad horta doonayso gobol kale inaad maxay ahayde dad kale inaad gogol ugu baaqdo, adigu marka hore gogoshaadi waa inaad fiirisaa. Yacni waxaan la yaabay caqliyadda odhanaysaa intaan maxay ahayde gobol kale isbaaristanimo u tegay iyo qabiile aan ku tegay oon dad ku xasuuqay. Fiiriya odayaasha maanta hadlay inay hadlaan ma ahayd, sababtoo inay dhuuntaan bay ahayd. Odayaal waaweyn oo ciro leh oo maxay ahayday isku sheegaya cuqaal baa hadlay, ayagoo og waxay ku dhigeen reer Koonfur Galbeed iyo tay ku sameeyeen, og ay dhallaankoodii xasuuqeen, dadkoodii xasuuqeen, iyagoo ah isbaaraystayaal, iyagoo ah qabiil qabiil ku duulay. Bay haddana maanta aniga waxay ibarayaan Shabeellada Hoose waxaan dhigaynaa gogol. Shabeellada Hoose markuu gogol dhigaya isaga aaway tiisii muxuu ku keenay Shabeellada Hoosaan maanta gogol dhigayaa? War caqliyadda odhanaysa Shabeellada Hoosaan gogol dhigayaa inuu yidhaahdaba hebel marka hore Hawiye aan mideeyo, Hawiye oo loo dhiibay dowlad dhammaystiran. Waayo maxay ahayd dalku waa federaal, waxa weye maamulaa ka jira. Hal maxay ahayd reer baa waxa isku koobeen wax alliyaalo wixii koonto ay lahayd Soomaali, wixii ay Soomaali ku heshiisay bay isku dabeen. Halka heer la gaaray bacda Soomaaliya sunta ku ah in loo xidho gabadh madaxweyne dhalay. Oo waxaan ku yidhi hadda bacda ay Soomaaliya qaali ka tahay, bacmikada hadda Soomaaliya intay ka maraysa ma taqaannaa macalin? Wallahi waa qoslaysaa. Xabadda bacmeykada ah markaad ku soo adeegta hadda saladaan qaadanaa, Ilaahay ogya waa soo adeeganaa, saladaheena hadda ku soo adeeganaa oo qaadanaa. Bacmeykada xunta oo maxay tahay awal la gedi jiray 10-ka xaba la gedi jiray 2000 oo shilin, maanta waxay maraysaa 25 senti oo u dhiganta 5000 oo shilin Soomaaliya u dhiganta bay maraysaa. Marka dadka musuq maasuq
Waxaa loo xiray gabadha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhiisii Jihaan Xasan.
waniga kuu soo wada loo xiday gabadh madaxweyne, nin dhanoo masayr umadeed loo dhiibay loo xiday. Waa bacayaa, waa baca xoolihii naga dhamaysay oo caloosha ka qabatay oo dadkayagu ay u wada sumaysan yihiin, oo marka guriga ay maxay ahayd banaanka ay marayso way bidbidaa oo qoraxda ku dhacdo, sun bayna leedahay. Marka loo fiiriyo waa plastic, sun bayna leedahay. Suntaas gabadha maanta loo xiray khayr darra halka ay ka joogto oo madaxweyne dhani dhalay oo ummad Soomaaliyeed masiirkeed sida halkaa iska dhig. Reerka dhan ee loo dhiibay dhul ciidamo leh oo maxay ahayday masiir leh oo loo dhiibay masiir oo maanta wax walba ka taagan maxay ahayday Muqdisho dhexdeeda, aan maanta meel kale uga bixi karin, inay hadda maanta oo goboladoodii kulli ay wada qiiqayaan, hal reer oo Soomaaliya oo maanta aan faruurta qaniinaynin oon dhiig ka dhex daadanayn oon dhiigaynin kuma jiro. Inay haddana maanta yirahdaan gogol baa waxaan dhigaynaa Shabeellada Hoose oo nasiib darre aada weyn. Waxaan leeyahay hambalyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, wuxuu ka hadlay masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Hore ayaan kuu idhi maxay ahayde Lafta Gareen ha la inoo ilaaliyo, waxaan ka dhigan doonaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee maxay ahayde masiirkeeda dhan loo dhiibi doono baan ka dhigan doonaa. Good baan leeyahay, wuuna ku mahadsan yahay hadduu yidhi adeer wax kale.
Way sagalay, laakiin warqad bay qoreen in la xiro Lafta Gareen, waaran laga soo saaro Baydhabo, in lagu dilo, lagu soo shirqoolo. Xamar hadduu yimaado waaba noo dhacatay lahaayeen, laakiin Xamar uu joogaa caawa, weliba villaduu joogaa, maxaa loo xiri la'yahay?
Xamar buu jooga caawa, Lafta Gareen way ka degan yihiin. Waxay wadwadeen ma taqaannaa wiil yariisa oo maxay ahayde wiilashaa yaryar hadda 20-ka galay ah oo militariska maxay ahayde Daraawiishta Mainland u tababaran, oo wiil yaroo mar hadda ka hor maxay ahayde calanka Etoobiya soo sirin jiray oo soo sirin jiray oo lahaa maxay ahayde Xamar, wuxuu hees yaro wuxuu soo dul saaray ay soo Somaliland qaadeen, maxay ahayde "Axmar baa iga xiga Xamar", heestaas isa soo dul saaray. Markaas isagoo ku dheeldheeliyo ku qosliya. 12-ka caawa waxaa laga hadlayaa Soomaaliyan jooga, 12-ka caawa wiilkaa yarka ah oo weliba filada horteeda ku dheeldheelaya oo filada horteeda intuu video iskaga soo duubay uu maxay hayday soorkiisiina dhinaca gashaday, qorigiina uu maxay hayday saa u jeena qaartay oo sida u mooleynaya ayaa 12-ka caawa waxaa ka hadlaya ma taqaannaa youtuberadii Hawiye oo dhan dee madhuusay ku tooganayaan.
Isagoo jeeni qaaran.
Sadar muuqdo waa su'aal ka dhan.
Laakiin markii hore waxay yidhahdeen Baydhabaan ka soo qabanaynaa, Baydhabo aan ka soo qabanaynaa, sidaasay dheheen.
Sababta adeer ninkan Baydhabeynay iska soo qabteen, iska daaya, Xamar dhexdiisiisan hadda ka qaban karin. Marka dhuusada ha iska daayeen, khaldan yihiin. Midda kale haysa sixeen waxa kano Lafta Garena waxay ku samayn karaan iska daa inay wax ku sameeyaan. Maanta iyagaa ka baqay oo wada gariiray.
Maxay ahayd, kalsooni ma jirto bay yidhahdeen mar ay yaacayeen sida maxay ahayd, mid ay dhaga weyne yidhahdaan iyo mid kaloo aad moodo inuu babaasiir qabo isaguna dhaga dhaadheer iyo nima aan kay akhas caleey. Dadkan dowladnimada saasay ka yihiin, dabeecadna saasay ka yihiin, tuuganimana saan arkay bay ku yihiin, sida hay isu dhaameen wuxu.
Maanta hadday dowlad ma arkaysa macnihii yihiin inay xishoodaan alrabsoomaan iyagii dowladdii ah inay sidaa u dhaqmaan mooryaannimo nasiib darray ku tahay.
Inay hadlaan maba ahaynba, anaaba kule maba iyagoo maanta dowladdii ku magacaaban oo haddana waxaan ku yidhi waxaan ogaa sameeyey inay hadlaan may ahayn, inay dhuuntaan bay ahayd ee dhib dhahaan.
Ka waran Cabdirashiid Jilay, Doctor Cabdirashiid Jilay, xildhibaanada ka mid ah ee ma arkayse sida xaragada leh eeraboorka ugu soo dhaweynaya Lafta Gareen?
Lafta Gareen lagu soo dhaweynaya Taasaa dowladnimo leedaad.
Cabsi la'aan.
Reer Koonfur Galbeed waa dad dowladnimada yaqaana, waa dad qabka yaqaana, waa dad hanka yaqaana. Meeshan laysma caasiyo, caasinimana ma taalo. Dadka aan dowladnimada aqoon, dadnimada aqoona, isbaaraystayaasha ah, khalad bay ahayd awal inay Soomaaliya ka qabtaan. Haddana waxaan rajeynayaa in Soomaaliya saaxada siyaasadda loo diido aysan mar dambe soo gelin.
Way odayaashii hanjabaayey oo lahaa xoog baan wax ku maquuninaynaa, haddana idaacadda inay soo istaagaan nabad, nabad, nabad inay dhahaan.
Dan baa u sheegtay, dee dan baa ii sheegtay. Markaan waxba qaban waayo waxaa la yidhi ninacaad maxay ahayd, ninaad nacabtay waa inaad gacantiisa dhunkataa. Markaad u markaad waxba ka qaban weydo inaad gacantiisa dhunkato, dee waa maxay ahayd wax kugu waajiba. Marka Lafta Gare gacantiisa ha dhunkaday. Midda kale gafkay geysteen kulligood maxay ahayd raaligelina ka bixi ma ka bixinayaan. Ummad waxa weeye dulmi ku heshiisay.